Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada sida gaarka ah warbixintan aad ugu daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya oo noqday kuwo qaraar, jabhadaha kasoo horjeeda federaalka dhexe ee Itoobiya oo tilmaamay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey oo ay markaasi la galeen maamulka Abiy Axmed. Jabhadda Amxaarada ee Fano waxay sheegtay in ay qabsatay magaalada la yidhaahdo Dibarag oo ah xarunta gobolka waqooyiga ee Gondor, waxayna sheegeen in si buuxda ay xilligan halkaas ula wareegeen ciidamada Fano. Waxaynu kuusoo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalada soconaya. Waxay sidaas oo kale Fano ay tilmaamtay in magaalooyin dhowr ah sidaas oo kale ay la wareegeen. Maxaa ka cusub dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya? Jabhadaha Fano iyo TPLF oo sidaas oo kale xusay in magaalooyin cusub ay gacanta ku dhigeen kadib midowgeedii. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan la xiriira dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Haddaba muxuu salka ku hayaa kulanka wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi dalka Masar iyo sidaas oo kale madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki? Waxaynu eegi doonaa arrimaha Soomaaliya ee si hoose kaga hadleen. Halkan ayaynu si wada jir ah markaas ugu eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed xilligani waxa uu wajahayaa xaalado culus oo cakiran. Sidaas oo kale guud ahaan jabhadihii gudaha dalka Itoobiya ka dagaalamaya ayaa waxa ay noqdeen kuwa sidaas markaas oo kale micyo libax ku yeeshay. ONLF dhankeeda way hadashay, waxayna sheegtay in markaasi arrimaheeda iyaga si gaar ah ay kaga go'aan, isla markaasna Itoobiya maamulkeeda aysan soo falagelin karin. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo si kulul uga hadlay hadal dhowaan kasoo yara dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in dadka uu xukuma aysan ahayn Itoobiyaan, islamarkaasna Soomaali ay yihiin. Hadalkaas oo dhabarjab ku noqday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaynu eegi doonaa hadalkaas madasha uu ka yiri iyo sidaas oo kale Itoobiya waxay ka tiri haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah daawada u eegi doonaa. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbinno. Ibta hoose ee faallada ama commentiga oorahdaada noogu reeb si mar weliba aad u hesho wararkii ugu dambeeyey aynu halkan kusoo daabacno. Ugu horeyn aynu eegno xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, xilli labadii sano aynu kasoo gudubnay dagaaladii soconaya ay ka culus yihiin marka loo eego bishan dagaalada soconayo. Jabhadaha Amxaarada ee Fano ayaa dagaaladii ugu cuslaa muddada labada sano ay ku guda jireen markaani galay, waxayna sheegeen dagaaladii ugu dambeeyey inay kula wareegeen magaalooyin dhowr ah oo jabhadda markaasi muhiim u ahaa. Dagaaladii ugu dambeeyey ay galeen jabhaddu waxay sheegeen in si toos ah ay gacanta ugu dhigeen magaalada la yidhaahdo Dibarag ee dhacda xarunta gobolka waqooyiga ee Gondor oo ay si buuxda ula wareegtay jabhadda Fano. Magaaladan ayaa u ahayd marin muhiim ah oo istiraatiiji ah, islamarkaasina ay ku xooganaayeen ciidanka federaalka dhexe ee Itoobiya. Qabsashada magaaladan ayaa sidaas oo kale waxay noqonaysaa mid dhabarjab xoogan ku noqonaysa ciidanka federaalka Itoobiya markii loo eego tani oo ahayd mid ka mid ah magaalooyinkii ugu cuslaa, islamarkaasna ay ku xooganaayeen. Sidaasoo kale dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in Itoobiya oo Dabereg lagala wareegay ay ka dhigan tahay in magaalooyin kale oo dhowr ah markaas gacanta lagula dhigi karo marka loo eego in si buuxda ciidanka Fano ay halkaasi ula wareegeen. Magaaladani waxay ahayd xarunta gobolka waqooyiga ee Gondor, waxayna ahayd marin muhiim ah, balse xilligan waxay qayb ka noqotay magaalooyinka ka baxay gacanta federaalka Itoobiya, islamarkaasna si buuxda ay gacanta ugu dhigeen ciidanka jabhadda Fano. Fano ayaa waxay soo bandhigtay ciidankoodii ugu badnaa, kuwaas oo sheegeen in ay qorsheynayaan in magaalooyin kale oo toos markaas ay ula wareegaan. Jabhadda Fano, TPLF iyo jabhado kale oo dhowr ah oo gudaha Itoobiya ka dagaalama ayaa si wada jir ah u midoobay. Dadka korfeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegeen tani inay dhabarjab ku noqonayso ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Geesta kale jabhadda Amxaarada waxay soo bandhigtay ciidamo fara badan oo tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Gondor, deegaanka Amxaarada, oo ay kuwaasi ay sheegeen in si buuxda inay ula wareegaan ay qorsheynayaan. Guud ahaan jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya ayaa markaasi soo bandhigayo ciidamadoodii ugu badnaa. Mar kale haddii aynu eegno, waxaa wadahadal u soconayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo sidaas oo kale madaxweynaha dalka Eritrea.
waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo geeska quseeyo khilaafka Soomaaliya iyo sidaas oo kale Itoobiya. Itoobiya ayaa horey waxay sheegtay in Masar ay dhibaato xoogan ku tahay marka loo eego arrimaha Soomaaliya. Labadan mas'uul wadahadalkooda iyo wadaxaajoodkooda ayaa sidaas oo kale waxa uu noqday mid culays ku noqda dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Horey Masar waxay u tilmaamtay in Soomaaliya ay si buuxda u difaaci doonto cir, bad iyo dhul intaba. Labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya ayaa dhowaan waxay qorsheynayaan in si buuxda ay dhoolatus u sameeyaan. Horey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa u soo gaartay diyaarad la sheegay inay sido hub iyo saraakiil Masar ah, kadib markii Soomaaliya heshiis iskaashi oo difaac ah ay la gashay dowladda Masar. Itoobiya ayaa arrintaasi ka dhiidhisay oo markaasi si kale u micnaysay. Balse ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo hadlaya waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligaani ay tahay xur, cidda ay doontana heshiis iskaashi oo difaac iyo mid amni ay la geli karto, balse aysan jirin cid si qasab ah ku qasbi karto oo ku dhihi karta heshiisyada qaar ka bax. Dowladda Itoobiya ayuuna eedeyn iyo dhaleecayn ugu jeediyey arrinta la xiriirta inay faraha soo geliso heshiiska iskaashi ee amni ee markaasi ka dhexeeya dowladaha Masar iyo sidaas oo kale Itoobiya. Itoobiya ayaa tan iyo heshiis markaasi sida ay ula gashay. Maalin ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo hadlayay waxa uu yiri in aysan jirin cid ka hor imaan karta dhaqdhaqaaq kasta oo lagu horumarinayo Itoobiya inuusan midkaasi ahayn mid guuleysanayo. Sidoo kale waxa uu xusay in Itoobiya mowqif adag ay ka taagan tahay in khilaafaadka dalalka deriska ah iyo kuwa kaleba lagu markaasi lagu xalliyo wadahadal ku salaysan mabaadi'da caalamiga ah iyo si in cadaalad ah loo isticmaalo kheyraadka biyaha. Mar uu ka hadlayay arrimo dhowr ah oo la xiriira khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidaasoo kale faragelin uu sheegay in Masar ay markaasi ku hayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo booqasho ku gaarayna dalka Eritrea waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaas, waxayna ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya iyo sidaas sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya dalalka Masar iyo Eritrea iyo sidaas oo kale in la xoojiyo xiriirka iskaashi ee labada dal ay la leeyihiin dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Balse arrintan Itoobiya oo si kale u macnaysay ayaa dhankeeda ka soo horjeesatay. Xilligan Itoobiya waxay wajahaysaa siyaasado markaasi kaga soo horjeeda dhanka arrimaha dibadda, dagaal iyo khilaaf gudaha dhexdeeda ah, jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya oo noqday kuwo xoogeystay, isla markaasna gacanta ku dhigay magaalooyin dhowr ah, taas oo la tilmaamay in xilligani ay ku dhow yihiin caasimadda waddankaasi ee Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya xilligani waxa uu wajahayaa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa marka loo eego abitan iyo dib u doorashadiisa, waxaana ku furan mowjado siyaasadeed oo isdiidan. Shacabka Itoobiya oo caraysan dhankooda waxay ka caraysan yihiin go'aanada adag ee markaasi uu qaadanaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, taa oo u muuqata inay tahay mid iska qariska tuurnimo ah, aayaha masiirka Itoobiyana si gaar ah aysan markaasi dan ugu jirin marka loo eego siyaasadda isdiidan ee gudaha dalka Itoobiya ka jirto, mucaaradka oo xoogeystay iyo xilligan Itoobiya halka ay ku socoto mustaqbal ahaan oo dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda ay ku tilmaameen in ay markani burbur qarka u saaran tahay. Daawada guud ahaan warkii waad kala socotay madasha wararka waa naginta, waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Qaybta hoose faalladan oorahdaada noogu reeb. Halkan waa madashii, mahadsani daawade.